Dagaalkii ugu qaraaraa ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca ayaa hadda ka socda magaalada Doolow. Maxaa ka jira inuu sigtay in gacanta lagu dhigo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa Doolow? Waxaan soo gudbinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyay dagaalkan qaraar ee soconaya. Dhinaca kale, Kulbiyo waxaa ka socda dagaal kale oo u dhexeeya labada dhinac. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan soo koobaynaa, balse marka hore daawada, aragtidaada ku aadan qodobadan qaybta hoose ee afaalada ku reeb. Sidee ayaad u aragtaa in Gada dagaal kale oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo garabsanaya kuwa Itoobiya uu ka qarxo? Aragtidaada noo reeb. Sidoo kale muuqaalka like saaro, asxaabtaada gaarsii, muuqaalkana sii share garee, sidoo kalena kanalka kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Waxaa lagu waramayaa in dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Jubbaland uu ka soconayo qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dagaalka kiisa ugu xoogan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ka socdaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo waqtiyadii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta ku sugnaa Doolow waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirkii amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal. Macluumaadka ayaa tabinaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku qaadeen magaalada Doolow. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii halkaas maanta ay ka degtay diyaarad ay saaraayeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay hore xayiraad ugu soo rogta dhanka socdaalka ah guud ahaan gobolka Gedo. Amarkaas oo la jebiyey daraaddeed ayay ciidamadii ka tirsanaa militariga Soomaaliya waxa ay weerareen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoo halkaa weerar ba'an ku qaaday. Laakiin ciidamo aan aada u badnayn oo ka tirsanaa kuwa Jubbaland oo halkaa ku sugnaa ayaa iska caabin kala hortegay. Laakiin waxaan macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in ciidamadii Itoobiyaanka ah ee ku sugnaa Doolow laftirkooda ay dagaalka qayb ka ahaayeen, islamarkaana ay taageero siinayeen ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Dagaalkan ayaa lagu waramayaa inuu gaaray meel culus, iyadoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada kala gaaro uu jiro. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday in uu halis galay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sigtay in gacanta lagu dhigo, laakiin ciidamadii ka tirsanaa Itoobiya ayaa si dirqiya ku badbaadiyey, iyadoo hadda loola cararay xuduudda Doolow Soomaaliya ama laga gudbiyey xuduudda Doolow Soomaaliya, buundada yar ee u dhexaysa Doolow Soomaaliya iyo Doolow Itoobiya. Ciddii garanaysa ayaa garanaysay. Haddana wuxuu gudaha u galay dhanka iyo Doolow Itoobiya, halkaas oo hadda lagu hayo isaga iyo wasiirkii amniga Jubbaland. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weerarkan ba'an ku qaada halkaas, waxayna isugu jiraan nabad sugid, ilaalo qaran iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugnaa. Dhinaca kale, dagaal kale oo isla qaraar ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ku dhex maraya deegaanka Kulbiyow la yidhaahdo ee halkaasi ama gobolka Jubbada Hoose, kadib markii halkaasi ay isku fara saareen sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Dagaalkan ayaa isna ka dambeeyey kadib markii halkaasi ay soo weerareen ciidamada Jubbaland. Arrintan ayaana salka ku haysa kadib markii dhammaan shacabka iyo maamulkii Axmed Madoobe hoos tegayey ay mar qura ku dhawaaqeen inay xiriirkii u jareen Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku biireen dhanka dowladda, taasi oo keentay in Axmed Madoobe ciidamo uu soo dira ay weerar kusoo qaadaan deegaanka Kulbiyow. Dagaalka foolka foola ayaa halkaa ku dhex maraya xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in dhimasho iyo dhaawacyo ay jiraan, islamarkaana khasaare culus uu ka dhashay dagaalka labada dhinac Kulbiyow ku dhex maraya. Waxaa muuqatay in dagaal foolka fool ah mar kale ka dhex qarxay dowladda iyo Jubbaland, iyada oo loolanka uu u weecda dhanka Gado kadib markii lagu kala baxay Raaskambooni oo looga adkaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo ay u qiildayatay jabkii ku gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Raaskambooni. Laba furimood ayaa hadda ka furanta Gado. Kulbiyowna dagaalaa ka socda, dhanka kalena Doolow dagaal culusaa ka socda. Dhinacyaduna way kala duwan tahay oo Doolow ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weerarka ku qaaday, halka Kulbiyowna ay soo weerareen ciidamada Jubbaland. Lama oga halka ay ku dambayn doonta arrintan, laakiin waxaa la arkayaa in deb aada u weyn uu ka qarxay ama ka curtay madawaa gobolka Gedo oo hadda ay waa ku loolamayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Gado waxaa ku sugan wafuud culus oo ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dhowaana halkaas uu ka hadlo wuxuu sheegay in maalmaha soo socda ama weygan gudihiisa Ay gobolka Gada gaarayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Lama oga sida ay ku suuro geli karto in Gada ay tagaan madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo qaybo ka mida ay joogaan ciidamada Jubbaland, xitaa dowladdii Itoobiya ay qayb ka tahay dagaalkan. Dhinaca kale, waxyaabaha tuhumka abuuraya waxaa ka mid a ciidamada Itoobiya sidee ayay qayb uga dhaqan karaan dagaalka ka socda Gado, maadaama dhowaan ay heshiis gaareen iyaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya, magaalada Ankarana ay ku kala saxiixdeen heshiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare waa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo lagu soo afjaray colaad 10 bilood jirsatay oo u dhexaysa dhinacyada, taasi oo ka bilaabatay kadib markii ay Somaliland heshiis is-afgarad ahaa la saxiixatay maamulkii Muuse Biixi ee lagu guuleystay doorashadii Somaliland ka dhacday. Arrintaas oo ay ka carootay dowladda Soomaaliya. In Itoobiya ay la saxiixato Soomaaliya heshiis ay ku dhowraysa qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda, maantana ay dagaal la soo gasho ciidamada Jubbaland oo ay iska soo horjeedaan dowladda, dhanka dowladdana ay xabad usoo rido iyadoo ku sugan dhulkii Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay arrin kale oo dhaawacaysa heshiiskii dhowaan la gaaray. Loolan culus ayaa Gado ku dhex maraya dowladda iyo Jubbaland, iyada oo Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa Doolowna maanta uu ku sigtay in gacanta lagu dhigo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ku sugan wafdi culus oo ay soo dirtay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo isku dayaya inay weli dhexdhexaadiyaan dhinacyada dowladda federaalk iyo Jubbaland. Wafdigan waxaa hogaaminaya nin lagu bartay dhanka nabadeynta, weliba lagu xusuusto inuu dhexdhexaadiyey maamulkii talada Itoobiya hayay ama xiisadii u dhexey jirtay ee dagaalka ahayd ururka Soomaali Galbeed xureynteeda u halganta ee ONLF iyo Itoobiya. Sida aan ognahay, ONLF waqti dheer ayay ka dagaalamaysa gudaha xadbeenaadka Itoobiya, iyagoo ku dadaalayay sidii shacabka Soomaali Galbeed ay u xuray lahaayeen, laakiin iyagoo qora ku dagaalamaya ayay arrintu meel culus gaartay. Ugu dambeyntiina waxaa hab siyaasadeed inay waxooda ku raadsadaan ee ay heshiis kula galeen dowladda Itoobiya. Arrintaas waxaa ka dambeeyey Cali Bunow Qorane, kaasi oo hadda ah ninka loo soo diray magaalada Muqdisho si uu u dhexdhexaadiyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Bunow Qorane ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kalena wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Axmed Madoobe, dhinacyadana wuxuu kala hadlay arrimo ku saabsan sidii loo afjari lahaa ama miiska wadahadalka loogu dhamay lahaa khilaafka ka dhexeeya. Arrintaas ayuuna soo bandhigay, wuxuuna sheegay inuu dadaalka sii wadi doono. Dhinaca kale, wuxuu la kulmay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan gudaha Soomaaliya qaarkood, sida safiirka dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya iyo ambasatarka Soomaaliya u jooga ee dalkaasi Maraykanka, oo dhammaantood uu shir la yeeshay, wuxuuna kala hadlay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xiisada u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xiisada u dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay sare cagacagaynaysa meel sare, iyadoo arrinta u muuqata inay isku bedeshay gacanka hadal oo Gada hadda la isku fara saaray, dagaal culusna uu ka socdo. Lama oga halka uu ku dambeyn doono dagaalka Gada, laakiin laba furin ayaa hadda ka furan Gado, waana Kulbiyow iyo sidoo kale Doolow. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira arrimahan iyo dagaalka socda, deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, ee halkan isha ku hay. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.